Haa, waan kugu xiranay marka waa arkay. Maasha Allah, waa ku dheelaa saaxiib. Calanka buluuga wax walba xakuumaano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaad calanka buluugaa sharaftiisa ku dheerayso, Allah ha ku barakeeyo.
Haa, qabiil walbo tahay marka calanka buluuga kasii sarreemaano.
Haa, Allah ha ku barakeeyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ru'ayo ninkan kani waa kii caayiyey, weliba waa suldaankii xataa waan soo qabtay. Muudgal suldaanow, adoo weliba caayaan ku soo qabanaya. Muudgal, war muud yar gal. Okay, waaye, miyaad kelmad kale odhanaysaa halista mise waad dhamaysay?
Maya saaxiib, waa dhamaysanta insha Allah. Dadka kale la sii hadalba.
Sharaf walaal, sharaf, sharaf, saasaa la doonaya. Xuseen, ku soco. Saasay isugu xigaan dadku.
Waa u dambeynaya aniga saaxib, sorry.
Waaya, xataa kuwa laanta ah ee iga soo horjeeda, idinkoon cid caayin waad oran kartaan: "Samafalow, anagu madaxaanu dhulka kaaga taagaynaa, calankaa buluuga ma aaminsanin." Xaq baad u leedahay inaad hadasho, dheh, laguu diidi maayo, aniga qolkayga kugu gumaysan maayo, laakiin wixii xadka ka baxsan ilaali, leanna anagu calankaasaan u fadhiyaa, ma jecli. Calankana waa la duubi karaa in lagu caytamo, waana calanka ummadda Soomaaliyeedba ka dhexeeya. Hadduu xataa adiga daciif kula yahay, waa ummaddu ka dhexeeya adiga hadduu heer kula gaa. Waaya, bal waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Suldaan ee caytamayey. Suldaan, soo dhawow, waana qarankii weeyaan la weliba.
Waa dhowahay horta saaxiib, waa ku salaamaya Samafalow.
Ayey, waa kaa qaaday.
Mid horta waan ku leeyahay, waxaa tahay calanka ummadda Soomaaliyeed baan ku dheelayaa.
Haye.
Ma aha horta calanka ummadda Soomaaliyeed calanka dabadaada yeela malaha hadalkaaga iyo waxaan dabadaada yeela isma arkaan. Hubso bal dabadaada eeg.
Calankaa shanta xidigood ayaa leh.
Shanta xidigood maaha ee calanka maxaa ku jira? Waa calan, ma calan qabiil baa mise waa calan maamul goboleed? Calanka ummadda Soomaaliyeed waa calanka shanta xidig leh ee saafiga ah. Maxaa cad?
War heedhe, kan kale kursigayga u saaran yahay. Alla Dhulbaanta markay arkaan bay wada maroo dilaacaan.
Dee maya.
Kani kursigayga
Maaha in adeer, in adeer maaha, ma wada barorona. Dhulmaanta waa tolkeeno, kama xumine. Babaa garoonka markuu saa calankuu saxan yahay, calankii ummadda Soomaaliyeed oo saxdahay ma ka muuqda dee calankan cad Maaha inaan necebahay.
Maya. Maya, maya. Maya, iminka maxaa kuu muuqda? Waa aniga ilaan faraskaa markaad aragtaad maroo dilaacday, halkan buu iska saarnaaye, iminka maxaa saaran?
Ma Ma muraara dilaacin saaxib, wallaahi waa kula kaftamaya, ma muraara dilaacin, xaqiiqdan kaala hadlaya. Ma necbi anigu calankan.
Waayo, iminka ma aragtaa inuu calankii weynaa yahay?
Hadduu kuu saxan yahay, goodbye, waka haddaan kaa haya, ma garat.
Waaye, kanna maxaad ku diiday? Kanna ilan waa dad, waa Khaatumo State baa la yidhaha.
Dee maaha kii ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda maya.
Dee ummadda De walaal maaha, ma diidin.
Kuwa laftoodu Maya.
Walaal, ma diidin.
Suldaanow, Calankan laftiisu waa calan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, waayo Khaatumo ummadda Soomaaliyeed calankan buluugay haystaan. Maxaad markaa ku haystaa calankan?
Dee ummadda Soomaaliyeed walaalahay hadday tahay, waayo ma calankii ummadda Soomaaliyeed ba mise waa calan gaar oo maamul goboleed? Maxaad beenta u sheegaysaa? Miyaynan dad caadi ahayn?
Waayo, ku noqo haddaba tobigeennii ku noqo. Maxaad adigu ka aaminsantahay geemkaa ay wada ciyaarayaan ninka le qarankan ka socda iyo ninkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka socda ee Samafale Macalin Jaamac? Maxaad adigu ka hadlay aad leedahay geemkaa dhici doona labada bisha? See kugu noqotay?
Horta geemkaasi waa geem rag akhyaara oo is yaqaana oo wanaagsan ay ciyaarayaan. Karaamana waa garanayaa, adna Samafalo waa ku garanayaa, ma garata?
Waaye.
Insha Allah geemkaana waxaan rajaynayaa inaan dhulka kaa taagno.
Ma idinkoo qarankaa oo hal qabiil ah?
Ha dacay ma jirto saaxiib, oo kula kaftamaya ay dhegeysate.
Haye.
Xumaan ma jirto iyo turxaan, wallaahi Samafalo may maqli.
Markaa waxaad leedahay ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan ee ilaa iyo Kenya degan, ee ilaa Itoobiya degan, Seferia ee degan, Soomaaliya oo dhan degan, ee labada webi ee Juba iyo Shabeelle leh, ee waxaasoo badaa leh, ee maanta Ciise iyo Gadabiirsi xataa u kooneeyo, ee maanta Hawiyo weyne ku jiro, ee Daarood weyne ku jiro, ee Raxan weyn ku jirto, ma waxaad leedahay inankaa ee ila ciyaaraya ee qoyskaa Isaaq la yidhaha ka soo jeeda ayaa bahdili doona?
Walaal, may maqli. May maqlaysaa walaal?
Haa.
Ma maqashay badan oo baaqan?
Haa.
Qof kale hadduu ku ciyaarayo magaca ummadda Soomaaliyeed, giimkaasi uu badin lahaa, laakiin adigu Isaaq waa ta. Run baan kuu sheegaya anugu.
Oo iminka soonigii badinaya hadda sawtii calanka laygu ciyaaraya, habeen walba laygu ciyaaro, anuu calanka buluugaa ku yaa iga xiga calankan?
Iminka waa nala duubayaa, may maqlaysaa?
Haa.
Ma aha, ma yihi anigu inaan guushaada ka xuma inaad badiso.
Haye.
Laakiin hadalkaa aan ku leeyahay habeenka giimka la ciyaaro
Haa.
ayaynu arki doonaa kowdhi. Qof kasta uu jecel yahay inuu isberber taago qof calanka ummadda Soomaaliyeed sita oo magaca ummadda Soomaaliyeed ku taagan oo midnimada Soomaaliyeed aaminsan. May maqlaysaa?
Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinayo, ma waxaad leedahay maadaama nin Isaaqa aad tahay, calankan buluugga aad ku ciyaarayso, Soomaalidu waa cunsuriyeenoo Isaaqnimadaasay kugu cunsuriyeen doonaan, ay kugu bahdili doonaan, cidina waxba kuu diri mayso, macaynkaasa ujeedadaadu?
May maqlaysaa? Mar hore hadalka waa kugu dulmaray. Waxaan ku idhi haddii qof kale uu ku ciyaarayo magaca ummadda Soomaaliyeed, ka kalena uu ku ciyaarayo Somaliland, way muuqan lahayd. Laakiin labadiinuba waxaa laydin arkayaa laba ninoo kii badiyaaba bahdii buu yahay, midna shaadh uu sito ummadda Soomaaliyeedoo kaa Muqdisho jooga ee baritaan cafiska weydiisanaya uu ka mid yahay, kanina mid waddankiisii jooga ama waddankiisii aaminsan uu yahay baa lagu arkaya. Saasaan lagugu ciyaaray, run baan kuu sheegaya anigu.
Waaye, waad mahadsantahay. Halkaa dhig. Libaax, Libaax, ninka la yidhaha ku soco.
Walaad badan mahadsantahay Soomaalow, Samafalow. Calankana waa calankii shacabka Soomaaliyeed. Ka dameer kale iyo ka kalena waa isku wada mid oo calan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliya waa Soomaali. Maanta nin baan dhegeysanayay BBC da ka hadlayay qolada Fox uu leeyahay laga hadlaya Africa, Soomaaliya. Sidaas uu everybody Somali people, I think they believe in lies. What kind of lies? Markaas waa sii yahay, markaas maa sii gedi karo. Marka calankan isagu dhibaato male, laakiin waxaan u malaynayaa markaad adigu calanka ku ciyaarto dee waad ka dad badanaysaado. Anigu waxaan u malaynayaa in aad kaga wiimayso, waayo dadkaa
Ka dameerka maxaad Libaaxa uga jeedaa? Su-aal baa lagu soo weydiiyey hoosta. Waxaad tidhi calanka dambe miyaad khaldantoo ka farasku ku yaalaad u jeedaa kan garaadada ee Khaatumo State?
Maya, ka faras ku yaallo iyo kan kale way isku mid, waa calan Soomaaliyeed. Marka ninka dadku way isku wada, lama eego, yani anigu ma eegayo mid dameer ku yaal iyo mid faras ku yaal toona. Aniga calanka Soomaaliya waa calanka Soomaaliya. Maanta maxay ahayd xaflad ahayd 21-kii Oktoobar, xaflad baa la dhigay, waan u tagnay, waa tagnay, dhibaato male. Ummaddu waa Soomaali, waa Soomaalinimayo, wax weyn male.
Oo markaa miyaanad oo Libaaxow, xafladdaa markaad tagtay miyaanad qurbahaad joogtaa, miyaad ka baqayn in lagu takooro oo lagu xarimo? Ila meelaha ma tegi karo, meelaha qaar lama tegi kare. Ma nin Isaaqana waa tahaan filaya. Marka adigu masaydoo kale ayaad loomooyaan tahay?
Ma ihi, laakiin anagu saaxiibaanu nahay, waddadan wada shaqayno. Xamar baan tegey, waxaan ku arkay calanka Somaliland, Burco Hotel, Hargeysa, Wajaale coffee shop ayaan ku arkay meel walba. Waxaan ku arkay Dacar Muruq coffee shop baa ku yaala, waxaa ku yaala Gabiley coffee shop baa ku yaala, Kaas Balbalaare, ilaa waxaan ku arkay Xoosh maqaxyaha ay magacyadu calankii Somaliland ka babanayo. Meel walba calan la isku eriyadu. Adigu markaad Xamar tagto waad yaabaysaa, Etoobiya waa adiga arkay, Ingiriiska jooga waa adiga arkay.
Waaya Libaaxow, maadaama ay shacabka Soomaalidii ay ina sharfaan, oo aniguba bishii lixaad baan ka imi Muqdisho, oo bajaajta inamada wada halkan ku wada sitaan, oo mootooyinka inamada wataa sitaan, oo calanka la iskala dhex mari karo magaalada gudaheeda, caasimadii dhammayd ee dalka, maxaa keenay inagu inan baa jirta Gadabiirsiya oo ku goglatay sariirteeda oo iminka 3 sannadood iyo bar xidhan oo tol iyo taagba weyday? Waad ogeyd ki yaraa ee caanaha shaaha ku shubtay, Bilaal Bulshaawi ee Abgaal Cismaan ee caanka ahaa ee guddoomiyaha TikTok, 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Mrs Wall wixii ku dhacay waad ogeyd. Maxaa keenay inagu maradaa inaynu ummadda ku dhibaatayno Hargeysa Burciyo Berbere gudahooda? Xataa Gadabiirsigii ay waad arkaysaa waxaa dhibaato lagu haya, 400 baa xidhan oo calankaa buluuga ee berigii dhaweyd qaateen Muuse u xidhxidhay. Maxaa keenay walaal inaynu dadka silcino Soomaalida calankooda?
Waxa weeyaan sharci darrada iyo jahliga. Waxa weeye qof islaama dal islaama lagama masaafirin karo, qof islaamana xaramka loomana diidi karo, lagamana saari karo. Waxa weeye Somaliland Laascaanood baa laga raafay, dad shacaba hargalay baa laynaga soo raafay. Eeg, eeg, yacni Ilaahay
Waa cuqubo. Waa cuqubadii nagu dhacday.
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi marka qof lagaa dilo saddex baa ku bannaan: qisaasid.
Saamaxaad iyo iibsasho magdhow. Waxaa weeye markaa waxaa muuqanaysa markaad eegto ku-xadgudubka xuquuqal insaanka, muslimnimada iyo islaamnimada siiba. Waxaa leeyahay imika inagu waynu kala goonay. Maxaa kala go'ay? Way isku fure dalkii. Wixii la doonaya madaxweynaha soo saxeexa oo lagu taga Jabuuti. Haddee
Maraakiibta imika waxa saxeexa maraakiibtii, diyaaradii.
maxaa Waxay odhanayaan aqoonsi baa la keenaya oo oog baa la joogaayay. Aqoonsiga waxa la aqoonsadaa markaa dad gaala a tahay, muslim islaayo, hubka laysugu dhiibay. Hubkan macnaha ule lama yaqaan. Waxay ku oranayaan soodinta Somaliland baan tegaynaa. Waa soodinta Dhulbahantaa degan ilaa iyo boocan soo caysada. Ma waalanahay horta?
Ayaan diro reerkeenna Ilaahay caqliga u soo celiyo.
Musaafalow, horta marmarka qaarkood baan adiga oo ku neceb oo idhaahda war nin qaalan ilaa
Topiga lagu soo noqdo, topicii gameka lagu soo noqdo.
Ajiibkaan kusoo noqonaya.
Haye walaal, intaa ha dhameeyo walaal. Waxaan ku raaxaysanayaa inuu yahay nin isaaqa oo laakiin xaq ka hadlaya walaal.
Ayaa waxaan arkaa- ayaa waxaan arkaa Waxaan arkaa Waxaan arkaa dal yaaban oo oog jooga iyo dhalinyaro kafan lagu duubaya halkoo inan wanaagsan guursan lahaa ee isku duubi lahaa oo laleeyahay aqoonsi baa loo
Dadkaasaan doonaya.
Soo gaabiyo ka baxay ila quraan akhriya maysid, ma wacdi baad akhriyaysaa imaka?
Suldaan, de waa maxay dee, ma dhiiggaa kugu kacay adigu?
Maa dhiigga maaha in adeere cadaalad samee.
Isaaqa
Qolkaagii baan joognaa.
Isaaqa xaqa ku hadlaya
Game baa laga hadlayay, game baa laga hadlayay, lagama hadlayn
Qolkaagii baanu joognaa.
Aamu, aamu, aamu.
kale.
Dee Suldaan, waad qaadatay jaaniska uu kusoo maray, aamu.
Haye, qolkaagii baanu joognaa, nagu sharaf in adeere. Qolkaagii baanu joognaa, na sharafoo soo gaabidhe.
Inaad aamus u sheegna, waa nin habar jeclaa, u sheeg.
War habar jeclaanu nahay oo annagaa kuu sheegayna in adeere quraan ma akhriyaysid, hadalka soo gaabay in adeer ninkaan la hadalnay.
Halow, halow, qolkayga maba lagu qayliyaba. Sug, sug, qolkayga qaylo maba maqli karo wax qaylanaya qolkayga.
Marka
Libaaxow, soo gabagabay walaal, soo gabagabay.
waan soo gabagabaynayaa. Dalka oog maraya ee xabaddu wiiftaa haysaan aqoonsi keenayna markaasaad, laakiin waxaan rajeynayaa inaad adigu badinayso because populationka iyo shantan geesi ay kugu tahay populationkaad ku badinaysaa iyo saaxiibada iyo adiga oo aan ahayn yacni runtii Nebi Maxamed ba labada Cumar markuu bariyey Ilaahay oo laba Cumar mid wuxuu ku soo talagalay inuu nebiga dilo, laakiin hidaayada ahayd waa la soo aadinay. Marka maadaama aad cadaalad raadisay, eeg adiga bilow aadamku waxay ku arkaan cadaali, dadka inta innaga xaggeenna waxay ku arkaan horgal.
Waan isjeclaysiinayaa ummaddii baan isjeclaysiinayaa walaal. Soomaalidu waa walaalaheen baan leeyahay.
Haddaad bilaa cadaalad Laascaanood baa lagu dili lahaa.
Laascaanood iyo Garowe, ha fariid, halkaas soo dhig hadda, halkaa dhig.
Halkaas.
Haye walaal, mahadsanid walaal. Libaaxow, marar badan markay qolka dad ku jiraan soo qabso. Nin aan jeclahay baa tahay oo xaqa ka hadla.
Hadda maba joogaane.
Halow Cabdi, halow.
Jooga ilaa ka imaada halkaas oo fadhiya.
Waa maxay waxaa loo qaylay? Your brother, walaalkay ku soo dhawow, walaalkayga aan jeclaa ee ii dagaalama een jeclahay ee Soomaaliga, weliba dhalinyarada weyn qurba joogta. Soo dhawow, your brother.
Waa dhow, waa dhow niyo.
Ma ii fiican tahay gamekeenna inoo dhajisan? Maxaad is leedahay?
Horta waan arkay aad iyo aad. Hortani waa gantaalkeyga, waa diyaar on tuurnaya anfat. Waa waqtigu waan u hayaa maalintaas. Xaadir xaadir anfat.
Adigu marka horeba waad ii ciyaari jirtay. Soomaalinimada magacaasaynu ku walaalownay. Waan kuu mahadnaqayaa, jasaakum Allaahu khayran jazaa. Aad baad u mahadsantay.
Efkan Somaliland kana moogtay anaga la isku dhow.
Yes, calankaasaa inaga dhexeeya aynu wada leenahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, saddexdiinuba haddaba waa hadasheen, waa ii sii degaysaan insha Allah. Khayr Allah idin siiyo.
War anu ma hadlin dee horta ukaadi.
Barnaamijka.
Anu ma hadlay.
Adu maad hadlin miya, Cabaas?
Weli ma hadlin, taliye.
Haye, ka hadal gameka dhici doona labada bisha.
Horta taliye, aad baa kuu salaamayaa adiga ninkaa kaleba, ma garateen? Hore ninkaa giimkaa kale ciyaar ee Karaama taageersanahay, waa nin adeerkaya, hiil iyo hoogba isagaa la hortaaganahay. Waxaana aaminsanahay qof kasta qofkii xigown inuu dhiigga u shubo. Inaad arad wax soomaalinimada ma jirto adduunka, qof kastaba qabiil buu noqday. Soomaali waa qabiil, qabiilkaagana aamin. Adu Daaroodna ma tihid, Hawiyena ma tihid, wax Soomaali kaagayna ma jiraan.
Si akhlaaq loo hadal, si akhlaaq loo hadalo. Ma waxaad leedahay annagoo qaranka ah ayaa Soomaali weyn dhulka ka taagayna oo baabiinayna? Si asluub loo hadal.
Anagoo Somalilaana oo qaranka Somalilaana ayaa guuleysana, wax Soomaaliya dhahan inaan aqoonsanayn waa ognahay anugu taa.
Marka su-aasheeda u dambaysa, Etoobiya iyo Soomaali weyn yaa walaalihiina?
Etoobiya iyo
Iyo Soomaali weyn yaa walaalihiina?
Labadu midna maaha walaalahay.
Ay Israel
Laakiin
Labadu midna walaalahay maaha.
Laakiin madaxdiina oo dhani waxay yidhaahdaan, madaxda Isaaqu, annaga Etoobiya walaalahaya, Soomaali weyn waa tiina gumaaday, ma rabno, waa nijaas. Adu miyaad ka duwan tahay ararka?
Warniyo beena waa xaaraana un, labadu midna walaalahay maaha, waana ka duwanay qof kasta qof kale.
Maclis Waaye Soomaaliya markaana walaalahay maaha baa tiri, Etoobiya yaa walaalihiina markaa? Ma Ruushka mise Jarmalka? Yaa dad isku xigtaan?
Mise Israel?
Anugu dad waxaan isku xignaa wadamada Carabta, Carabtaas oo walaalahaya.
Waaye, aad baan idiin salaamaya, hawl yar baan soo qabsanaya, labadiinaba sii dega. Jasaakum Allah khayran jasa.
Hay hay tale hay.
Waaye hay. Anigu weli sidiiba qalbigu saafi ku yahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In yar isuga, in yar isuga.